Xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynuhu waxaad moodaa inay ka baqayaan, inay ka sasayaan, inay ka cabsoonayaan. Lagu dheelayaa shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara nimay u gartaan shacbiga. Mar labaadna ku celinaya oon cambaaraynaya, weliba sida ugu adag u cambaaraynaya, saxafiyiinta reer Somaliland ee xidhan in xorriyaddoodii loo soo celiyo, weliba sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Ugu doodi jireen in markii kursiga ay yimaadeen inay ku awrkacsadaan, oo waxa weeyaan ujeedkoogubu ahaa inay kursi gaaraan maaha. Doorashadii shalay uu ku yimid oo uu jeclaa inuu madaxweynaha qaranku maanta naca maaha. Dimuqraadiyaddii shalay madaxweynuhu uu ku faanayay, uu lahaa waanu dhaqan gelinaynaa, in maanta ay muuqaalka la yeelato oo ay la qadhaadhaato. Waxa weeye waxaan ka warqabnaa Puntland oo ah maamul goboleed, waxa weeyaan Somaliland in badan isku dharari jirtay ama Somaliland in badan isu ekaysiin jirtay, iyadoo khilaafka dhexdooda ka jira aynu ognahay, haddana waynu arkayna doorashadii ay qabsadeen, say doonaanba ha ahaato ama noocay doontaba doorashadu ahaatee. Golaha guurtidu xeerkii waxa weeyaan ay farafareeyeen, inay xeerkii wax badan ka bedeleen, in waxa weeyaan xeerkii ay ku sameeyeen dhalan rog ama dhalangadis.
Afhayeenka urur siyaasadeedka ka ah, Ustaad Xasan Cabdilaahi Mataan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ustaadku shirkiisa jaraa'id kaga hadlay xeerka isasaarka doorashooyinka ee ay maalintii shalay ahayd ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiskiisa afgarada ee dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Ustaadka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland.
Anigoo afhayeenkii guud ee urur siyaasadeedka ka ah, waxaan halkan saxaafadda kula wadaagi doonaa dhowr qodobo muhiima ama arrimo muhiima oo dalka ka taagan ama xaalada waddanka ka taagan. Qodobka koowaad oo ah xeerkii waxa weeyaan doorashooyinka ee isasaarka ahaa ee golaha wakiiladu maalintii shalay ahayd ay ka guteen waajibaadkooga ee waxa weeyaan codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen, taasoo shacabka Somaliland, xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu ay aada u soo dhaweeyeen. Qodobka labaad ee aan isdul taagi doono ee aan taaban doonaa isna wuxuu noqon doonaa heshiiskii waxa weeyaan ama memorandum of understanding, heshiiskii safgarad ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay wada galeen, oo waxa weeyaan dareen badan dhalisay, bulshada Somalilandna siyaabo kala duwan uga hadashay. Qodobka saddexaad ee aan doonaya isna waxa weeyaan inaan ka hadlo in maalmahan ugu dambeeyey in Somaliland ay ku soo badatay iyo caburintii waxa weeyaan xorriyatul qowlka iyo caburintii saxaafadda, iyo waxa weeyaan in warbaahintii waxa weeyaan madaxa bannaaneed ee bulshada Somaliland usoo tabinaysay Somaliland iyo xaaladaheega in waxa weeyaan target laga dhigtay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiyey dal nabdoon, waxa weeyaan dadkiisuna waxa weeyaan ay leeyihiin qiyam iyo waxa weeyaan waddaniyad. Waxaan doonayaa inaan marka hore bogaadiyo, hambalyano halkan uga diro golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golihii waxa weeyaan matalayay shacabka Somaliland, mandate-na oo haysta maanta waxa weeyaan shacabka Somaliland inay matalaan, golo sharci dejineedna ah, hay'ad ka mid ah hay'adihii dalka ugu awooda badnaana ah, golo yacni muddaxileedkiisii aanu dhammaana ah. Waxaan ku bogaadinayaa maalintii shalay waajibaadkii iyo doorkii ay ka guteen xeerkii muddada ay ka shaqaynayeen waxa weeyaan ee tacabka iyo tamarta iyo waktiga iyo enerjiga iyo dhaqaalaha iyo maskaxda ay geliyeen iyo aqoonta waxa weeyaan ee u gudbay golaha guurtida, in golaha guurtidu xeerkii waxa weeyaan ay farafareeyeen, inay xeerkii wax badan ka bedeleen, in waxa weeyaan xeerkii ay ku sameeyeen dhalan rog ama dhalangadis. Taa beddelkeega hay'adaha dalka ama institutionada dalku waxay leeyihiin door, obligations iyo duties, waajibaad iyo job descriptions bay leeyihiin. Institution kastaaba waxa weeyaan inuu isticmaalo awoodihiisa, maadaama xeerka golaha guurtida muddo haysteen, uu ku raftay, waqti badanna ay qaateen. Waxyaabaha cajaayibka waxaa ka mid ah ee golaha guurtidu xeerka ay ku sameeyeen in ku dhowaad 28 qodob, dhowr iyo 20 qodob ku dhowaad inay wax ka bedeleen, weliba qodobadii ugu muhiimsanaa ee saldhigga u ahaa xeerkana. Xeer 91 iyo xeer 14 ama xeerkan doorashooyinka isasaarku waa xeer waxa weeyaan isticmaalkiisu aanu one use time ahayn, laakiin xeer la munaafacaadsan doono uu yahay, mustaqbalka fog la isticmaali doono, Somaliland jiilasha soo socdaan ay aayo doonaan. Waa xeer dowladnimadeena kaabi doono iyo hanaankeena doorasho ee dimuqraadiyadeed. Golaha guurtida, golaha wakiilada aad baan ugu bogaadinayaa doorkaa shariifka ay qaadeen iyo cod ay qaateen iyo codka aqlabiyadda ah ee waxa weeyaan ay ku ansixiyeen xeerka. Waxaa badiba bulshada ama shacabka reer Somaliland uu soo dhoweeyey, ka kaahaana waa soo dhoweyneynaa in xeerku siduu ahaa waxa weeyaan lagu dhaqangeliyo. Kaasaa waxa weeyaan rasmigiya, kaasun baana aanu ka sugaynaa madaxweynaha waxa weeyaan dalku inuu waxa weeyaan saxeexa ku duugo, maadaama golaha wakiilada cod aqlabiyada xeerkii saarka ee doorashooyinka ay ku ansixiyeen, xeerkaasoo ahaa xeerka badbaadada qaranka iyo isku haynta dadka iyo dalka shacabka reer Somaliland.
Waxa weeyaan madaxweynahana waxaa laga sugaya inuu sida ugu dhaqsaha badan xeerka waxa weeyaan waajibaadkiisa ugu guto, inaanu waxa weeyaan waqti badan ku lumin, inaanu carqalad kala gelin ayaa looga baahan yahay, maadaama uu xeerkaasiba sidaa dhaqangal ku yahay. Waxa weeyaan haddii xeerkii ansaxay, waxaa la sugaa waa saxiixii madaxweynaha. Saxiixii madaxweynuhu hadduu yimaado, waxaa la sugaa in loo dareero doorashooyinkii, dalku jawi doorasho galo. Xalka iyo badbaadada iyo jiritaanka iyo isku haynta shacabka reer Somaliland maanta wuxuu ku jiraa doorasho, in dalku doorasho waxa weeyaan uu galo. Waxaynu ka warqabnaa wadamo badan oo crisis maanta ay ka jiraan oo dunida ka mid a waxa weeyaan holcaya in doorashooyinkooga mar walba la qabto. Waxa weeyaan waxaanu ka warqabnaa Puntland oo ah maamul goboleed waxa weeyaan Somaliland in badan isku dharari jirtay ama Somaliland in badan isu ekaysiin jirtay, iyadoo khilaafka dhexdooda ka jira aynu ognahay, haddana waynu arkayna doorashadii ay qabsadeen, say doonaanba ha ahaato ama noocay doontaba doorashadu ahaatee. Somaliland in doorasho la qabtaa waa waajibaadka koowaad ee saaran xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba. In la hirgeliyo waxa weeyaan performanceka doorashada waajibaadkayga iyo doorkayga xukuumadda alo madaxweynaha leh. Xukuumaddu inay ka meeraysato oo ay ka warwareegto oo ay gabood ka dhigato waxa weeyaan arrimo badan oo aan macno lahayn looma baahna. Waxaan qabaa maanta meel gabood laga dhigto ama geed lagu gabada inaanu jirin. Wuu soo dhammaaday waxa weeyaan la meeraysigii doorashadu, wuu soo dhammaaday waxa weeyaan ka gabashadii iyo ka warwareegii waxa weeyaan doorashadu. Dalku doorashuu u baahan yahay, badbaadadiisa iyo jiritaankiisuna doorashay ku xidhan tahay. Madaxweynaha qaranku doorashuu ku yimid, doorashadii shalay uu ku yimid oo uu jeclaa inuu madaxweynaha qaranku maanta naca maaha. Dimuqraadiyaddii shalay madaxweynuhu uu ku faanayay uu lahaa waanu dhaqan gelinaynaa in maanta ay muuqaalka la yeelato oo ay la qadhaadhata maaha. Xorriyatul qowlkii saxaafadda ee xukuumadda Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu ay hadhiyo habeen ka hadli jireen ee waxa weeyaan saxafiyiinta waxa weeyaan ay ugu doodi jireen in markii kursiga ay yimaadeen inay ku awrkacsadaan oo waxa weeyaan ujeedkoogubu ahaa inay kursi gaadhaan maaha. Waxaanu ka warqabnaa maanta heerka xorriyatul qowlka Somaliland halkuu marayo. Waxaanu ka warqabnaa shacabkii reer Somaliland in maalinba maalinta ka dambaysa la xidhayo. Waxaanu ka warqabnaa in dad badan oo haldoor ah oo reer Somaliland ah oo waxa weeyaan samafalayaala oo saxafiyiin ah oo waxa weeyaan madax oo siyaasiyiin in la xidhay. Waxaan aad uga xumahay in mulkiilihii MMTV iyo inamadii lala xidhay waxa weeyaan inkastoo inamadii la sii daayay inuu weli xidhan yahay, in nidaamka loo adeegsaday Maxamed Cabdisheekh Ilig oo aan nin saxafi oo dhalinyaro oo dadaalo karti badan oo curi la yimid in maanta waxa weeyaan la taraygarayo in maxkamad military la saaro, waxay ku tusaysaa inuu dalku u socdo nidaam militarized ah. Madaxweynaha qarankan waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ku timid cod, waxaad ku timid doorasho, waxaad ku timid kursi. Wixii shalay aad ku timid oo dhani inay maanta kula fool xumaadaan looma baahna. Kursiga xiisihiisa iyo jacaylkiisu kuma xidhna rabitaanka qofka. Madaxweyne, haddii madaxweynayaashii kaa horreeyey aad ku dhaliilaysay inay doorashooyin qabtaan, inuu muddaxileedkoogu dhammaaday, inaanay kursiga jeclaan, inay sharciga ilaaliyaan, in waxa weeyaan doorashooyinka xilligooga ay ku qabtaan, in xorriyatul qowlka ay ilaaliyaan, in Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeega ay ka shaqeeyaan, intii shalay aad ku dhaliilaysay madaxweyne maanta aday ku dul hoganayaan. Adaa lagaaga baahan yahay, adaa lagaa doonaya maanta madaxweyne in shacabka reer Somaliland inaad soo dhaweyso. Waxaanu ka warqabnaa muddooyinkii u dambeeyey dhacdooyin badan oo aan fiicnayn baa dalka ka dhacay, oo dad badan oo rayid oo reer Somaliland ah oo fikirkooga iyo dareenkooga cabiray ayaa waxa weeyaan la xidhay, sabab la'aana loo xidhay. Taxadiga saxaafadda iyo tacadiga xorriyatul qowlka muwaadinka waxa weeyaan waxay ka hor imanaysaa dastuurkaynu dhiganay, waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda Somaliland, waxay ka hor imanaysaa dowladnimadeenna, waxay ka hor imanaysaa maamul wanaagga. Waxaan leenahay xukuumadda dadkaa xidhxidhan ee bilaa sababta ku xidhan in xorriyaddoodii loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan baanu weliba u leenahay in xorriyaddii loo soo celiyo. Oo ka Kaah ahaan, anigoo afhayeenkii guud ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaan leenahay heshiisyada noocan oo kale masiiriga ee jaangoynaya nolosha dadka, ee jaangoynaya mustaqbalka ummadda, ee jaangoynaya dowladnimada in lagu degdega maaha. Haddii heshiiskaasi uu dan qaran yahay, haddii heshiiskaasi uu ka shaqaynayo maslaxadda qaranka, waxa weeyaan cid walo ciddii dee waxa weeye reer Somaliland ee muddo kariba way arkaysaa. Laakiin haddii heshiiskaa ay ku dhex jiraan masaalix cid gaara u danaynaya ama cid gaara waxa weeyaan fursada ka dhex siinaya, heshiiskaasi noqon maayo heshiis taabagala, heshiis Somaliland anfacana noqon maayo, heshiis Somaliland wax ku contribute garayna noqon maayo. Waxaan leenahay heshiiska madaxweyne, haddii aad daacad ka tahay, haddii aad Somaliland 6dii sane aad haysatay dhaliilo badan baa ku dul hoganayay, filashadaada iyo expectationka lagaa filayey iyo wixii dadku ay kaala kulmeen aad bay u kala fogin. Dadku waxay ka cabanayaan hoggaan xumo, waxay ka cabanayaan maamul xumo, waxay ka cabanayaan dhaqaale xumo, waxay ka cabanayaan sicir barar, waxay ka cabanayaan tacaddi iyo in muwaadiniintii reer Somaliland la dhibaateeyo, waxay ka cabanayaan xorriyatul qowlkii oo lagu tacadiyeyo, muwaadiniintii oo la leeyahay carjuuq dhaha. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, cajaladda dib haddaa u daartaan Waxa weeyaan oo dib u daawataan wakhtiyadii xisbiga UDUB ama xukuumaddii Daahir Riyaale dalka haysatay, wax badan oo aad u taqaaneen ceeb, wax badan oo aad u taqaaneen waxa weeyaan inay dowladnimada ceeb ku yihiin, wax badan oo aad u taqaaneen foolxumo, in maanta idinka aad samaysaan waa laga fiican yahay. Wuxuun bay shacabka reer Somaliland u qaadanayaan ee u arkayaan in ujeedkiina iyo danihiinu ahaa inaad kursigun ku gaadhaan, ujeedkiina uu ahaa kursi gaadh. Madaxweyne, waxaan leeyahay maanta dalka waad u soo halgantay Muusow. Madaxweyne, waxa weeye nin da'a baa tahay. Waxaan u malaynayaa maanta inaan lagaaga baqayn Somaliland taariikhdeeda iyo xogogaalnimadeeda. Madaxweyne, kursi jacaylku yaanu wax walba ku lowsin, kursi jacaylku yaanu wax walba ku dhaafin. Intii Ilaahay kuugu talagalay waad fadhiday. Waxa weeyaan mudaxilaadkaagii rasmiga ahaa ee sharciga ahaa ee bulshada Somaliland ku dooratay eed xaqa u lahayd ugu dhammaaday. Waxaad ku fadhidaa waa kororsiimo, weliba kororsiimo jujuuba oo aan sharci ahayn oo aan heshiis lagu ahayn baad ku fadhidaa. Madaxweyne, waxaan leenahay Somaliland maanta waxa weeyaan madaxa ayay ka bugtaa, jidhka intii kale oo dhan way ka soo bukootay. Madaxa in badqabkiisa la badbaadiyay haddaad doonayso, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay mucaaradka Somaliland, doorasho dalkan ka qabo. Dalkani doorashuu u baahan yahay. Badbaadada dalkan iyo isku haynta dalkan iyo wadajirka ummaddani waa doorasho. Waxa weeyaan diranayaashaada ama waxa weeyaan wasiiradaada ama waxa weeyaan xilalka ku haya, madaxweyne, iyaanay been kuu sheegin, iyaanay kulugeyn. Dareenka shacabka Somaliland maanta ay qabaan waxa weeyaan in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan sharcigeennuna ma ogola, dastuurkuna ma ogola, xeerarkeennuna ma ogola. Waxa weeyaan inuu qofku marka uu kursiga yimaado inuu waxa weeyaan kursiga yidhaha waan iska sii fadhiyaya, sabab la'aan baan kusii fadhiyaya inuu yidhaahdo, dee dastuurku ma ogola. Marka madaxweyne, waxaad ahayd, waxaad warbaahinta haddii dib loo shido kilibadaadii iyo waxa weeyaan hadalladaadii, waxaa ka muuqan jiray inaad tahay nin sharciga ku adag, nin dowladnimada ku adag. Xataa wax kale iska daayo, Siraanyaad ka diiday in muddo kordhin loo sameeyo. Shacabka Somaliland way ka daaleen muddo kordhin. Madaxweynaha maanta joogiya ka soo socdaba waxaan leenahay dhaqankaa foosha xun ee dowladnimadeena dhaawacaya, ee dimuqraadiyadda dhaawacaya, ee waxa isku haynta dadka iyo dalka dhaawacaya in laga waantoobaanu jeclahay. Xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeduba waa inaanay carqaladayn hanaanka doorasho ee maanta dalku uu dhaqaaqay. Dadka dareen doorashaha ka dhex guuxaya, dadka iyo dalkuna doorashay u baahan yihiin. Doorasho waxaan ahayn dalkan iyo dadkanuma cuntamaan. In qof yidhaa kursi baan iska sii fadhiyaya, waan iska sii joogaya, waxa weeyaan intaan doonaan kororsanaya, madaxweyne, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxa weeyaan muwaadiniinta Somaliland xaq bay u leeyihiin inay dhaliilaan systemka, xaq bay u leeyihiin inay galdalooyinka sheegaan, xaq bay u leeyihiin inay wixii wanaagee soo kordha ay sheegaan. Waxaan ku dardaarayaa shacabka reer Somaliland inay midnimadooda ilaashadaan iyo wadajirkooga iyo walaalnimadooda inay ilaashadaan, inay wax walba ka horreysiiyaan Somaliland danaheeda. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ee madaxweynaha noqda ama wasiirka noqda kursiga ku waari maaya, beritoola u tegaya, laakiin in ay mar walba ka fikiraan wadajirkooga iyo midnimadooda ayaan soo jeedinayaa, waayo midnimadaa lagu tanaadaa, taasun baynu wax ku noqonaynaa. Waxaan leeyahay mar labaadna ku celinaya oon cambaaraynaya, weliba sida ugu adag u cambaaraynaya, saxafiyiinta reer Somaliland ee xidhan in xorriyaddoodii loo soo celiyo, weliba sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Waxaan ka xumahay in warbaahinta MMTV waxa weeyaan hantidoodii waxa weeyaan dhibaato loo geysto. Aad baan u cambaaraynayaa saxafigaa xidhan ee Maxamed Cabdisheekh Khilig, waan cambaaraynayaa. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa siyaasiga Axmed Mumuseed oon qaba anigu in dana siyaasadeed loo haysto ama hadal warbaahinta ka yidhi waxa weeyaan inay saameyn ku yeelateen la xidhay, laakiin dadkii qaar ay ka dhigayeen sirayda. Halka waxaan ka hambalyaynayaa xeerlaalinta guud ee qaranka oo kiiska wariyey Maxamed Cabdisheekh Khilig waxa weeyaan ku dhaliishay hay-adaha sirdoonka, una sheegtay in waxa weeyaan kiiskaasi inay xaq u leeyihiin xeerlaalintu inuu soo maro oo xeerlaalintu ay waajibaadkooda ka gudato. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland doorashaa la gelaya. Waxa weeyaan gabay baa ahaa gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara nimay u gartaan shacbigu. Waxaan leeyahay doorashaa la gelaya. Xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynuhu waxaad moodaa inay ka baqayaan, inay ka sasayaan, inay ka cabsoonayaan in dalka doorasho ka dhacdo. Doorashadii ay ku yimaadeen inay muuqaal kale maanta la yeelato waa foolxumo. Inay yacni dareen doorasho iyo aragti doorasho iyo hadal doorasho in xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynihii qaranku maanta inay ka sasaan waa nasiib daraanu leenahay.